ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Mu'asasada Daaru Iimaan oo in muddo ah uu ka socday laamaheeda kala duwan tartanka ardayda dhexdooda ah oo lagu qabtay qayb walba halkooda, tartankan oo ujeedkiisu ahaa sidii kitaabka Alle kor loogu qaadi lahaa, ubadkeenana loogu dhiirigelin lahaa, ayaa waxaa ugu dambeyn shalay tole la soo gabagabeeyey qaybtii ugu dambeysay ee tartanta. Waxaana xafladda kala soo qayb galay maamulka guud ee mu'asasada Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Iid. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey maamulaha qeybta saddexaad ee mu'asasada Daarul Iimaan, Sheekh Mukhtaar Gadhle.
Iyadoo markaasi qur-aanka qeybaha la sheegay lagu tartamayey oo saddex marka ay u badnaayeen, ilaa jiscama ku jiray, shanta laftoodu way ku jirtay oo markaasi kamay madhnayn, se xagga kale ayaa markaa loo badnaa. Musaabaqaduna siduu markaa uu sheegay macalinku, Ilaahay khayra siiye, dee waxay markaasi maraaxil badan bay soo martay, oo markii markaa galaaska laga soo dhammaaday waxaa la isugu yimid markaa fasal fasal inuu gelinba markaa goonihiisa isugu dhaco. Markii dambena waxay markaa ku dambeysay in labadii gelin isku soo hadhaan, oo ardaydii markaa ugu dambeysay ee finalkii dambe soo gaadhay 15 arday bay markaasi ahaayeen. Waxaana la doonayay lix arday markaa inay ka soo baxaan. Lixdii arday waxaa markaasi shan noqdeen gelinka hore, iyagoo saddex hablood ay markaasi hablaha markaa marka la eego gelinka dambe waa laga badiyey, oo hablihii gelinka horea wada qaatay, wax nasiiba markaa kuma yeelan. Inamaduna saddex bay ahaayeen, laba ayaa markaa gelinka hore yeeshay, gelinka dambena hal ayay heleen. Marka iyagoon markaa dadaalkoogu yarayn oo ardayda gelinka dambe aada ay u dadaaleen oo finalkii ugu dambeeyey sideed ay kusoo gaadheen, iyagu sideed arday bay ku socdeen, way ku yimaadeen, halka gelinka hore toddoba markaa ka ahaa. Haddana dee waa marka la tartamo waa la kala badiyaa oo cid baa marka nasiibku siiyaa. Waxaa intii kalena guurdarro ma joogto ee dadaal fara badan baa day markaa qur-aanka Ilaahay bay diyaariyeen. Tartankuna intan kuma dhammee, waa la is heli doonaa waqtiyo kale. Markaa hase ahaatee waxaa guushu raacday doorkan gelinka hore ayaa badiyey.
Dhinaca kale waxaa isaguna hadalkiisa qaatay maamulka guud ee mu'asasada Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Iid.
Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulaha qeybteenna saddexaad ee mu'asasada Daarul Iimaan ee Boqol Jire, ee maamulaheenna Sheekh Mukhtaar Maxamuud Yuusuf, oo runtii dadaal iyo tacab badan geliyey qeybtan maamulka iyo maareynta uu ku maamulo, midhihii uu geliyeyna ay tahay taa inoo muuqatay maanta aynu goobjooga u nahay. Waxaan leeyahay maamulahana jazaaka Allahu khayr aljazaa wa baaraka Allahu fiik. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa macallimiinteenna qiimaha badan ee runtii iyagu ceelka gunta ugu jira ee dadaalka iyo waxa weeyaan sida hagar la-aanta ugu hagar baxaya siday ubaxaa iyo da'yarta qiimaha iyo quruxda badan u soo saari lahaayeen ee kitaabka Alle ay u bari lahaayeen. Macallimiintaas midhahoodii maanta aynu goobjoogga u nahay, aynu la farxayno, iyagana waanu mahadnaqayaa. Qur-aanka iyo xifdigiisii kor loogu qaado si ahdaafta waaweyn ee mu'asasadu ay leedahay ee maamulka iyo macallimiintuba ay u dejiyeen si aynu u gaadhno, ayaa aynu bilownay in mu'asasada laamaheeda iyo qaybaheeda kala duwan qayb waliba ay ku soo tartanto qur-aanka oo ay soo kala badiyaan oo ay ku soo baxaan kuwa kaalmaha hore galay, si aynu marka dambena ugu dambeynta xarunta aynu isugu wada tagno.
Ugu dambayn, maamulka guud ee mu'asasada Daaru Iimaan, Sheekh Axmed Iid, ayaa abaalmarina ku maamuusay maamulkii iyo macallimiintii faraca saddexaad ee xaafadda Boqol Jire, isagoo abaalmarino guddoonsiiyey ugana mahadnaqay sidii fiicnayd ee wacnayd ee ay u soo wadeen tartankaasi.